Dowladda federaalka ee Soomaaliya maalmihii u dambeysay howlgalladii ka socday gobolka Shabeellada Dhexe war-saxaafadeed ay kasoo saartay ay ku sheegtay in duqeyntii ugu dambeeyay ee dhacday lagu qaarajiyey Maansoor Timoweyne in lagu magacaabo, kaasi oo ah sargaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, islamarkaasina qaabilsanaa gaadiidka, gaar ahaan gaadiidka ciladoobay in uu sameeyo. Ninkan ayaa ahaa ninka ugu halista badan ee ugu khibradda sarreeya ee kamid ah kooxda Al-Shabaab, waxaana lagu guuleystay in lagu dilo duqeyn xilli uu waday gaadiid markaasi ciladoobay oo uu sameeyey, islamarkaasina uu ku celinayay goobaha furimaha ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab ay kula dagaalamayaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Ninkan oo dhowaan kasoo ambabaxay deegaan lagu magacaabo Buulo Fulaay, islamarkaasina waday gaadiid aan ka yarayn lix, kaasi oo dib u dayactir kusoo sameeyey, ayaa lagu qaarajiyey ama lagu naafeeyey duqeyntii dhacday. Islamarkaasina dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay inay xaqiijiyeen geerida sargaalkan sare ee ka tirsan kooxda Al-Shabaab, ayna tahay guul weyn oo usoo hoyatay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto garab ka baxay kooxda Al-Shabaab oo ugu muhiimsanaa, islamarkaasina u qaabilsanaa dayactirka gaadiidka ciladoobay ee kooxda Al-Shabaab ay u adeegsadaan weerarada ay ku qaadayaan ciidamada dowladda iyo sidoo kale weerarada dhabagalka ah. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in halkii lagu dilay ninkan lagu magacaabo Maansoor Timoweyne lagu dilay 50 dagaalame oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sidoo kale lagu gubay gaariyaal fara badan oo nimankaasi ay wateen. Howlgaladii ka socday gobolka Shabeellada Dhexe ee baryahanba ay waday dowladda Soomaaliyana uu yahay mid kusii dhow heer gabagaba ah, la isuguna geeyay awooddii ugu badneed si Al-Shabaab looga saari lahaa gobolka Shabeellada Dhexe. Shabaab ayaa iminka ku jira rafashadii ugu dambeysay, waxa ayna qorsheynayaan ama ay guul u arkaan in ay gawaari qaraxya ku xidhaan, islamarkaasina ay ku weeraraan shacabka ku sugan magaalooyinka, kuwaasi oo u babacdhigi waayay ciidamada dowladda iyo weerarada ay ku hayaan saldhigyada ugu muhiimsan ay kuleeyihiin gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda Soomaaliya ayaa si xeeladaysan ula dagaalamaysa dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoo kala dagaalamaysa dhan walba oo ay suurtagal tahay Al-Shabaab inay ka noolaadaan.